Saaxiibayaal, muddo 3 habeen ayaan ku hoyday magaalada Gaarisa oo ay ugu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hor. Saddexdaas habeen oo ahayd 3 habeen oo aad iyo aad qiimo badan ugula agtayda. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Gaarisa. Waxaan saaranahay gaari bajaaj, waxaan dhex marayaa gudaha magaalada Gaarisa.
Halkan waa wadada Kismaayo Road, wadada isku xirta waxaa waaye Nairobi ilaa iyo Garissa ilaa iyo Mandera, Wajeer ilaa iyo Kismaayo.
Inkastoo uu wakhtigu aad u yaraa, haddana waxaan ka qayb galay aroos. Waxaan booqday suldaanka magaalada, Deeqow Macalin Maxamed Sanbul, oo inta uu jiray noloshiisa u taagnaa halganka Soomaalida.
Waa in la qirtaa oo la aaminaa inay yihiin Soomaali, Ilaahayna inuu u naxariistay, uu siiyey af iyo dhaqan iyo diinta ugu fiicnayd adduunka.
70 iyo waxaan jiraa 3 sanaan jiraa. 20 sanadkii ahayna cid baa cidaydaan yeeshay, cid baan yeeshay.
Suuqa magaalada Gaarisaan joognaa ee xoolaha lagu iibiyo.
Waddanka gudihiisa ay ku noqdaan. Yaa gataa oo mushtari haddaan natay, geela Soomaali baa gadataa, loodana waxaa u badan Mukaambo.
Sug, sug, hadle, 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 dhaaf, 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 hadle. Suuqa uka baba.
Nafta maxay jeceshahay? Biyo la'aan ma la joogi karaa?
Ha, maya.
Meeshan oon baa ka dhacay.
Anoo laatamiya Qorraxda, welcome.
Aad iyo maasantahay.
Waa kuleel iyo
Suuq qorraxda, suuqa.
Suuq qorraxda.
Qorraxda maxaa lagu bixiyey?
Kuleel waaye, banaanka dadka la ku ganacsan jireen waay. Hadda baatihani waxaan ay dhisteen moogi, horaan banaanka iska daadsan jireen.
Waayo arag iyo odayaal dhowr ah ayaan la sheekaystay.
Noloshii hore ee baadiyaha aan ku joogna waxaan ku nooleen caana iyo hilib.
Magaalada xaqiiqdii maamul ahaan waa Kenya, laakiin dhaqan ahaan waxay aad ugu xiran tahay Soomaaliya, waana meel ay Soomaalinimadu ku weyn tahay oo meel kastoo aad marayso aad ku arkayso calanka Soomaalida oo la iibinayo ama ku xardhan gaadiidka ay dadku wataan. Xaqiiqdii waxaan dareemayay inaan joogo meel uun ka mida dalkayga Soomaaliya markaad eegto ciidda iyo dadka siday ugu eg yihiin Soomaaliya. Maxay yeeraysaa? Magaca, magaca, magaca. Gaarisa waxaan ku soo arkay meel uu ka muuqdo dhaqanka Soomaalida, meel soo dhoweyn leh oo xitaa odayaasha cirada leh ay doonayaan inay kursiga kaaga kacaan si ay kuu soo dhoweeyaan. Waa tahay, magaalada Gaarisa waxyaabaha aad loo isticmaalo waxaa ka mid ah gaari bajaajka oo laga yaabo inaad ku aragtay magaalooyinka kale ee Soomaalida sida Xamar iyo Jigjiga. Magaalada Gaarisa waa la mid, dhalinyaro badan oo Soomaaliyaha wadda gaadiidkan bajaajka oo ku shaqaysta. Reer Gaarisa, waan idiin xisi doonaa, wakhti intaa ka badanna waan isku heli doonaa hadduu Allah awoodda leh ogolaado. Nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.